Waxaa maanta la ansixiyey miisaaniyaddii qarankan Jamhuuriyadda Somalilan. Miisaaniyaddaas oo cadadkeedu dhan yahay 2 trilyan 175 bilyan 104 million 355 thousand. Waa miisaaniyaddii ugu badnayd ee abid soo marta qarankan Jamhuuriyadda Somalilan. Miisaaniyaddaasi waxay ka kooban tahay miisaaniyadda dowladda dhexe oo ah 1 trilyan iyo 535 milyuun laba boqol iyo afar, 1 trillion 553 billion 204 million iyo 022 thousand, oo ah dowladda dhexe, hay-adaha madaxa bannaan oo ah 303 bilyan 338 milyan, iyo dowladda hoose oo ah 208 bilyan 570 milyan, iyo dakhliga deeqaha caalamiga oo ah 97 bilyan 268 milyan, dakhliga mashruuca maamul daadejinta oo ah 12 bilyan 722 milyan. Isugeyntu waa 2 trilyan 175 bilyan iyo 104 million 355 thousand. Waxay ay doolar ahaan u dhigataa 362 milyan iyo 517,000 oo dollarka Maraykanka. Miisaaniyaddani waxay miisaaniyaddii 2016-ka ka badan tahay 27.5, waa quarter in ka badan ayay ka badan tahay. Waxay miisaaniyaddani ka badan tahay miisaaniyaddii markii uu madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo xilka la wareegay 2010-kii, 401% bay ka badan tahay.
Miisaaniyaddan ay maanta ansixiyeen golaha wasiirada dalka Jamhuuriyadda Somalilan ayaa waxay noqonaysaa miisaaniyaddii 26aad ee uu yeesho qaranka dalka Jamhuuriyadda Somalilan. Miisaaniyaddan ayaa cadadkeedu wuxuu dhan yahay 1 trilyan 687 bilyan oo shilinka Somalilan ah. Miisaaniyaddan ayaa 34.5 ka mid ah waxaa loo jiheeyey mashaariic horumarineed, waana markii ugu horreysay taariikhda abid ee loo qoondeeyo cadad intaa leeg mashaariicda horumarka. Sidoo kale waxaa dusha ka ah kororka ciidamada qalabka sida, mushaharka macallimiinta iyo raashinka maxaabiista dalka Jamhuuriyadda Somalilan. Miisaaniyaddani waxay diiradda saaraysaa adeega aasaasiga ee bulshada sida caafimaadka, waxbarashada iyo biyaha, iyadoo oo ku salaysan wax soo saarka beeraha iyo kalluumaysiga.